Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u saaray hal qodob oo dib u dhigay in lasoo gabangabeeyo shirka magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uga mahad celiyey madaxda Puntland iyo Jubbaland sida ay u garab istaageen xaquuqda gobolada waqooyi. Baasaboorka wadanka Soomaaliya oo qiimihiisu ka qarxay Jamhuuriyadda Ireland ee wadanka Britain iyo sababta ka dambaysa ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Wakiilada caalamiga ah ee korjoogtaynaya doorashooyinka Somaliland oo ammaanay qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo amar ku bixiyey in lasoo xiro guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa maalintii afraad ka soconaya shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo looga arrinsanayo khilaafaadka ka jira doorashooyinka 2021-da. Inkastoo qorshaha shirkani wadatashiga qaran uu ahaa in lagu soo gabagabeeyo muddo kooban, haddana hogaamiyaasha ayaysan u suurtogelin inay xalkama dambaysa ka gaaraan mid ka mida qodobada muhimka ah ee buddhigga u ah khilaafka ragaadiyey doorashooyinka 2021-da, kaasi oo ah arrinta gobolada waqooyi iyo xildhibaanadooda lagu soo dooranayo magaalada Muqdisho. Qodobkani la xidhiidha xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay si weyn uga doodeen horaantiiba markii ay kulamadani ka bilowdeen teendhada Afisyoone. Hase yeeshee arrinka ayaa laba qarxay kadib markii uu hawada galay khilaafka u dhexeeya labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi way kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhaliilaha ay isweydaarsanayaan labadani garab ee gobolada waqooyi ayaa siyaaday intii ay socdeen kulamadani teendhada Afisyoone, taasi oo keentay in dib loo dhigo wakhtigii loo qorsheeyey in lasoo gabangabeeyo shirweynaha wadatashiga qaran. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan guddi u saaray arrintani, kuwaasi oo xalkama dambaysa ka keeni doonaa cidda soo xulaysa guddiyada doorashooyinka ee bilaabaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho, taasi oo xilligani ay si weyn iskugu diidan yihiin siyaasiyiinta ku jira dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland. Guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray arrintani ayaa kala ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana saacado kooban ay kaga soo shaqaynayaan qaabka ugu habboon ee laysku waafajin karo een kala fogaanshiyaha dhinacyada ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Guddiga loo saaray arrinkaasi ayaana durbo bilaabay kulamo gaar gaara si loo soo dedejiyo xaaladda islamarkaana loo soo gabangabeeyo shirkani maalintii afraad galay ee magaalada Muqdisho uga socda hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waana xilli la sheegay inuu guul ku soo dhammaaday kulan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo ay ka wada hadleen sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa arrinta gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi ayaa cabasho xooggan ka muujinaya nuqul ku jiray een fikradihii ka soo baxay guddiyadii 16-kii Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, halkaasi oo aan wax wakiilihii u joogin Somaliland, islamarkaana ay iskugu tageen guddiyo kala matalayay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Waxaana xilligani siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay u kala qaybsan yihiin laba garab oo mid waliba doonayo in uu gaarkiisa u maamulo doorashooyinka gobolada waqooyi ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe garab istaagga ay u muujiyeen xaquuqda gobolada waqooyi intii ay socdeen wadahadaladii doorashooyinka ee mararka kala gedisan ay la galeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mahadcelintani ka jeediyey shir gaar ah oo gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku dhex maray hoteel ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiyada doorashooyinka ee kasoo galaya guddiyada guud gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Deni ayaa dalbaday inay si degdega ula kulmaan gudoomiyaha aqalka sare xilli uu ku howlanaa qabashada shir jaraa'id oo uu kaga waramayay wixii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dalbaday inuu joojiyo shirkaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi ka hor inta ay isla gorfaynayaan arrimo badan oo la xidhiidha arrinta gobolada waqooyi iyo ismariwaaga xilligani ka taagan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana si cad u sheegay in ay dadaal dheer u galeen madaxda Puntland iyo Jubbaland sidii ay u difaaci lahaayeen xaquuqda gobolada waqooyi, maadaama Somaliland uusan jirin wakiil ku matalaya wadahadalada madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhinaca kale weydiistay labadaasi madaxweyne in aysan joojin dadaalka ay wadaan ilaa ay arrintani meel cad uga soo harayaan, isagoo dhinaca kale hoosta ka xariiqay inay jiraan shakhsiyaad gaar oo arrintaasi boob ku samaynaya. Waana xilli arrinta Somaliland iyo khilaafkeedu ay tahay qodobka kaliya ee haatan ay isku hayaan hogaamiyaasha siyaasadda ee ku shiraya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ka mid yahay guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray xalinta arrinkani la xidhiidha xiisada gobolada waqooyi, waxaana isaga iyo Axmed Madoobe ay ka dalbadeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuusan saxaafadda la hadlin, iyagoo ka digay in hadalkiisu uu cirka kusii shareeri doono arrinta xilligani ka taagan gobolada waqooyi iyo sida arrinteeda loo xalinayo. Waxaana sidaasi ku baaqday shirkii jaraa'idda uu qaban lahaa kadib kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hogaaminaya garab ka mida dhinacyada isku haya arrinta gobolada waqooyi. Khilaaf adag ayaa weli ka taagan labada garab ee ay u kala qaybsameen siyaasiyiinta gobolada waqooyi, kaasi oo ku aadan hanaanka loo soo xulaya gudiyada doorashooyinka ee matalaya Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa kala hogaaminaya labada garab oo ay u kala qaybsameen siyaasiyiinta gobolada waqooyi, waxaana la sheegay inay ku fashilmeen kulamo ay saacadihii lasoo dhaafay si gaargaara uga yeelanayeen arrinkaasi. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble oo iyaguna maalmahani ku shiraya magaalada Muqdisho ayay ku adkaatay inay xalkama dambaysa keligood ka gaaraan arrinta gobolada waqooyi, maadaama aysan ku qanacsanayn dhinacyada siyaasadda ku matalaya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waana xilli garabka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid a mucaarid ka dhaliilsan dowladda madaxweyne Farmaajo uu soo saaray qoraal ku aadan in laga heshiiyey isqabqabsigii u dhexeeyey labadaasi garab, hase yeeshee uu dafiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Intaasi kadib Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo lagu lafaguray sidii is-afgarad buuxa looga gaari lahaa arrintani taagan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan is-afgarad kusoo dhammaaday oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sida laga baahiyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaalida ku nool dalka Jamhuuriyadda Ireland ayaa ka cabanaya lacaga dulsaara way sheegeen in looga qaadanayo xilligani.
marka ay baasaboorka Soomaaliga ah dalbanayaan. Qaar ka mid a Soomaalida Irelan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey arrinkani shakhsiyaad uu hormuud u yahay sargaal ka socda waaxda jinsiyadda iyo socdaalka ee safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay waddanka Biljamka. Sargaalkani oo imika ku sugan Jamhuuriyadda Irelan ayaa, sida ay sheegayaan Soomaalidaasi, magaalada Dublin waxa uu ku samaystay shakhsiyaad lacaga dul saara uga urursanaya dadka, iyagoo baasaboorka Soomaaliga ah marka lagugu samaynayo Jamhuuriyadda Irelan lagaa qaadayo lacag dhan 320 yuuro oo lagu daray 80 yuuro oo ah warqadda dhalashada, halka marka aad baasaboorka iyo warqadda dhalashada ka dalbato safaaradda Biljamka lagaa qaadayo 200 oo yuuro kaliya. In lacaga dulsaara oo qasnada dowladda aan ku dhacaynin laga qaado waxaan dhihi karnaa waa mushkilada heer kale gaartay, ayuu yidhi Aadan Nuux oo ka mid a dadka lacagahaasi la weydiiyey ee ku sugan Jamhuuriyadda Irelan. Soomaalida Irelan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabato, maadaama lacagahani aynan ku dhacaynin qasnada dowladda oo shakhsiyaad gaari ay imika qaadanayaan. Irelan oo ah waddan ay Soomaalida aad ugu yar tahay marka la barbar dhigo wadamada kale ee Yurub ayaanan lahayn wax safaaradda ama qunsuliyad, mana jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo shaqaysa, waana arrinta u fududaynaysa shakhsiyaadkan inay lacaga gaara ka qaadaan dadka halkaasi ku nool ee tirada yar. Sidoo kale waddanka Irelan waxaa ku nool dad ka soo jeeda qoomiyadda Baantuda ee Soomaaliya, waxaana sanadkii hore lacago fara badan ka urursaday sargaalkan, isagoo u sheegay inuu baasaboorra u samaynayo. Imaatinka sargaalkani ee Jamhuuriyadda Irelan ayaa waxaa ka dambeeyay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo Soomaalida waddankan ay horay uga dalbadeen inuu qunsuliyad u soo magacaabo ama uu ugu yaraan uu saraakiisha waaxda jinsiyadda iyo socdaalka u soo diro, taasi uu ka aqbalay wasiirka, isagoo ujeedadiisu ay ahayd in dadka loo fududeeyo baasaboorka. Si kastaba taasi beddelkeeda sargaalka hawshani loo xil saaray iyo raggii la shaqaynayay ayaa u bedelay in baahida dadka ay kaga macaashaan, iyagoo lacaga xooggan oo aan laga qaadin dadka oo aan si caadiya loo qaadin kuna dhacaynin qasnada dowladda ay ka qaadaan dadkaasi. Hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna een Somaliland, goobjoogayaasha caalamiga ah ee korjoogtaynaya doorashooyinka Somaliland ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka si ay ugu dhiirigeliyaan shaqada culus ee imika ay hayaan, iyagoo dhinaca kala bogaadhiyey hofnaanta doorashooyinka isku sidkan ee ka socda deegaanada Somaliland. Wakiilada caalamiga ah ee dul meermeeraya doorashooyinka Somaliland ayaa bogaadhiyey komishinka doorashada oo ay tilmaameen in markaasi ay hayaan shaqo hufan oo lagu kalsoonaan karo, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii laba jibaaraan. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa sidoo kale warbixino la xidhiidha qaabka doorashooyinka waxay la wadaageen wakiilada caalamiga ah ee dusha kala soconaya hanaanka doorashada. Goobjoogayaashani oo ka kooban 12 xubnood ayaa ah kooxdii goobjoogayaasha ka ahayd doorashooyinkii 2017-dii. Goobjoogayaasha waxaa hogaaminaya Michel Wells oo dalka Ingiriiska ka soo jeeda, isagoo doorashadii 2017-dii u jawaabay beel ka mida beelaha Somaliland oo uu la xidhiidhiyey xisbiga Wadani. Goobjoogayaasha caalamiga ah ayaana meermeeraya deegaanada ay ka socoto doorashada isku sidkan ee golayaasha iyo deegaanka ee Somaliland xilligani ka socota. Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa si rasmiya uga socda doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada, iyadoo xifaaltan waaweyn uu dhex marayo saddexda xisbi UCID, Wadani iyo xisbiga haya talada ee Kulmiye. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, Kadib markii uu dagaal culusi dhowaan ku dhex maray degmadaasi. Wararkaaynu helayno ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada amniga, maxkamadda, ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka lagu amray in lasoo xiro mas-uuliyiintaasi qalalaasaha iyo fidnada ka abuuray magaalada Walaweyn. Saraakiil ku sugan Balidoogle ayaa sheegay in guddoomiyaha arrimaha bulshada la geeyey Balidoogle, kadibna lasoo fasaxay markii uu diiday guddoomiyaha degmada in uu isaguna halkaasi tago. Sidoo kale xogtani ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha degmada uu diiday inuu tago, taasi oo keeni karta in xoog lagu soo qabto guddoomiyaha oo halkaasi ku magacaaban muddo ka badan 6 sanona haystana ciidamo beeleed aada u hubaysan, sida ay wararku sheegeen. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda dhinacyada dagaalamay oo qaraaba ahaan isku dhow ayaa arrintani ku jira, waxaana la sheegay inay isku dayayaan baajinta amarka uu bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ee lagu soo qabanayo labadooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu amar ku siiyey saraakiisha amniga inay gacanta kusoo dhigaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada oo uu sheegay inay mas-uuliyad darro ula dhaqmeen dadka ay maamulaan kadib markii ay iyaga qudhoodu ku dhex dagaalameen. Maalmahan ka hor ayay ahayd markii degmada Weelaweyn oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dagaalameen ciidamo ay kala hogaaminayaan labada guddoomiye, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhowaad 10 qof oo shacaba kadib markii halkaasi la isku jiiray. Dagaalka ayaana la sheegay inuu salka ku hayay isbaara halkaasi taalla iyo lacag ka soo xaroota, sida ay markaasi u qaybsanayaan guddoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada. Arrintaasi ayaana maamulka Koonfur Galbeed u arkay mid fadeexad ku ah, isagoo amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno cadaaladda, maadaama ay labadoodu mas-uul ka ahaayeen dadkii ku dhintay deegaankaasi ee rayidka ahaa. Odayaasha dhaqanka labadaasi mas-uul ayaa haatan ku howlan inay qaabka xeer beegtida wax ku dhammeeyaan, hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen waxa uu doonayaa in arrintani iyaga xaggooda loo soo wareejiyo, islamarkaana cadaaladda la waafajiyo dadkii sida mas-uuliyad darada ugu dhex dagaalamay magaalada Walaweyn. Dagaalkaasi wixii ka dambeeyey xaaladda ayaa degtay, iyadoo waxgaradka labada dhinac ay ka shaqeeyeen in la kala qaado ciidankii ay kala wateen labadaasi mas-uule ee dagaalka culusi uu dhex maray. Sidoo kale waxaa imika magaalada Walaweyn ka jirta cabsi la xidhiidha in halkaasi ay duulaan kusoo qaadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, si ay xoog ugu maquuniyaan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, islamarkaana xabsiga u dhigaan, iyadoo la fulinayo amarkii ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ayaana xilligani wada dadaalla ay uga hortegayaan amarkani ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyagoo doonaya inay ku qanciyaan in arrinta ay iyagu si hoose u dhammaynayaan, islamarkaana uusan dib u soo laabanaynin dagaalkaasi ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhanay. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.